Waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane.
Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo nawaaxigeeda, waxaan idinku bishaaraynaynaa in Lim Skill Academy ay idin hayaan koorsooyin kala duwan oo ay markaas ay ka mid yihiin English, English ESOL, sidoo kale care iyo koorsooyin kale oo aad markaasi aad ka faa'iidaysan karto. Lim Skill Academy waxaa ku aflaxay arday badan oo cilmigooda u gudbay in ay gaaraan ilaa iyo heer jaamacadeed. Haddii aad markaas aad u baahan tahay in cilmigaada aad kororsato, islamarkaasina aad ku nooshahay magaalada London, fadlan nagala soo xiriir taleefanka iyo cinwaanka haatan shaashada kaaga muuqda. Waa Lim Skill Academy.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane.
Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool waddankan Ingiriiska iyo waddamada ay deriska ay yihiin, waxaan idinku bishaaraynaynaa in Bash Collection ay haatan ay idin keentay waxyaabo badan oo uduga ah oo markaasi aad iyo aad u kala duwan. Daawadayaal, ma doonaysaa udug ka duwan udugyadii aad hore u marsan jirtay? Ma doonaysaa in asxaabtaada in dooraab ay ku weydiiyaan waa noocee barafuunka aad barsan tahay? Bash Collection waxay idin hayaan noocyada kala duwan ee barafuunada ragga iyo haweenka. Sidoo kale waxaad ka helaysaan waxyaabo badan oo giftiyada ah oo aroosyada la isiiyo. Macluumaad intaani ka badan haddaad u baahan tahay kuna saabsan Bash Collection, fadlan kala xiriir taleefanka iyo website-ka haatan shaashada kaaga muuqda. Waa Bash Collection Bash. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada national and international news oo habeenkan caawo ay taariikhdu tahay 18-ka bisha 11aad ee sanadka 2023-ka, lana mid ah 4-ta bisha Jamaadul Awal ee sanadka 1445-ta ee Hijriyadda. Daawadayaal, habeenkan caawa ah wararkeena national and international news waxaan ku soo qaadan doonaa mudaharaadyadii maanta ka dhacay magaalada London ee waddankan Ingiriiska ee looga soo horjeeday weerarada aadka iyo aadka u xanuunka badan ay Israel ay haatan ay ku hayaan magaalada Gaza ee Falastiin. Sidoo kale dowladda waddanka Ruushka ayaa waxa ay bilaabeen iyagana weeraro ay ku sameynayaan goobo muhiim ah oo ka tirsan Ukraine, Ukraine oo sheegtay in la ilaaway. Daawadayaal, arrimaha bulshada habeenkan caawa waxaan kusoo qaadan doonaa, maadaama bisha November ay haatan ay gabagaba tahay, bisha Octoobar, bisha Decemberna dadku inta badan ay holidayadu ay aadi doonaan cumradii bisha December, iyo dadka sida ay ugu diyaargaroobeen iyo ajansiyaasha waddankan Ingiriiska ku yaala sida ay ugu diyaarinayaan bulshada ku nool waddankan Ingiriiska inay markaasi ay soo cimraystaan bisha December, xilliga la baxayo iyo xilliga markaasi lasoo laaban doono. Daawadayaal, waa 18-ka bisha 11aad ee sanadka 2023-ka. Daawadayaal, sidaad la socotaan, ilaa iyo xilligii uu bilaabmay weerarada ay Israel ay ku hayso magaalada Gaza ee Falastiin ayaa maanta waxa uu gaaray 41 maalmood, iyadoo ay weerar ay ku qaaday iskuul ay arday ay dhigtaan, iyagoo markaasi ku eedeynaya in ay ardaydu macallimiintooda ama dadka wax baraya ay yihiin qolooyinka kasoo horjeeda Israel ee loo yaqaano Xamaas. Runtii iskuulkaasi waxaa ku dhintay arday aad u tiro badan, caalamkoo idilna in la dhaleeceeyo mooye in wax la joojiyo uma ay jeedaan.
Mudaharadyadii ka dhacay magaalada London ee waddankan Ingiriiska ayaa maanta ciidamada booliska waxa ay sheegeen inay shan qofood ay soo xireen, dadkaasi oo dowladdu ay shaaca ka qaaday in ay jebiyeen shuruucda cusub oo ku saabsan in goobaha tareenada gudahooda aanan mudaharaadka lagu samayn karin. Arrintan ayaad waxaad moodaa in ay isbeddel weyn oo dhanka siyaasadda ee waddankan Ingiriiska ay xurguf weyni ay ka taagan tahay, iyadoo bulsho badan oo ku nool waddankan Ingiriiska islamarkaasina kala taageerayay xisbiyada ugu waaweyn ee waddankan Britain qaar badan oo madaxdooda ka mid ah ay shaqooyinkii iskaga tageen, siba konsalarada qaarkood iyo mudanayaasha baarlamaanka. Xisbiga Conservative-ka ayaad moodaa inay aaminsan yihiin, halka xisbiga Labourkana ay ugu yaraan dad badan ay dhumiyeen, dadkaas oo u badan dad Muslimiin ah oo markaasi councillors u badan, iyo maalintii shalay oo haweeney mudana baarlamaan ah ay shaqadii iskaga tagtay, iyadoo ku eedeynaysa xisbiga Labourka madaxdooda sare in ay arrintan ay ka lagu jiidayaan, oo ah in ay mar un ay ku dhawaaqaan in Israa'iil ay joojiso colaadda ama dagaalka haatan ka dhexeeya waddanka Palestine ama magaalada Palestine ay ku hayaan, magaalada Gaza ay haatan ay ku hayaan. Arrintan ayaad waxaad moodaa in dad badan oo siyaasadda waddankan Britain aad iyo aad u danaynaya ay sheegayaan in xisbiyada kala duwan ee waddankani ay ku dhumiyeen cod aad u tiro badan, siiba xisbiga Labourka oo ah xisbiga dadka runtii inta badan noloshoodu ay dhexayso oo ay ku badan yihiin dadka Muslimiintu ay aad iyo aad ay u taageeraan. Madax xisbiga Labourka oo su-aalo laga weydiiyey xaaladani adag ee ku saabsan in ay shaqada iskaga tagaan qaar badan ama mudanayaal badan oo mudanayaasha baarlamaanka iyo konsalarada taageera xisbiga Labourka ayaa su-aashaasi ilaa ay haatan aad iyo aad kaga gaabsanaya. Sidoo kale dad badan oo jeclaa in ay markaasi doorashada sanadka fooda nagu soo haya ay ka qayb galaan ay shaaca ka qaadeen in aysan markaasi aysan u codayn doonin xisbiyada qaarkood. Waxay inu badan tahay xisbiyo aanan la filanaynin in ay halkaasi ay ka soo dhexbaxaan. Sida ay xaaladdu ay tahay, weeraradan haatan lagu hayo Gaza ayaa waxaa la dareemayaa in wadamada caalamka ay weli ay u badan yihiin dhanka iyo Israa'il taageerada ay u hayaan, iyadoo maalin waliba ay arkayaan dhiigani da'aya ayaa misana waxaad moodaa in ay dadku ay la yaaban yihiin wadamada ay markaasi ay ku nool yihiin iyo wadamada ay markaasi u dhasheen. Waayo, dhiig waa u da'aya, koronto ma jirto, gaas ma jiro, wax jira ma laha, nolosha aad bay u adag tahay. Isla markaasina caalamku weli waxa ay taageerayaan Israel. Waddamada Jaamacadda Carabta shirka ay qabsadeen, sidaan hore idinkugu soo sheegnay, waxay ahayd oo keliya shir laiskugu yimid in la khadeeyo lana casheeyo oo keliya, isla markaasina Sacuudiga uu ku soo bandhigo inuu waddankiisa u quruxsado oo keliya. Ma ahayn shir haba yaraatee wax faa'iide ah oo laga hadli karo, xitaa laga hadli karo in aysan Sacuudiga aysan kusoo kordhinin colaadda Gaza. Waddan dhan oo dhisan oo Palestine ah ayaa waxa ay Israel maanta ay sheegeen in maalin waliba ay ugu talagaleen laba taangi oo batrool ah. Runtii xaaladda aad bay u adag tahay. Ummadda Soomaaliyeed, fadlan u daceeya ummaddan walaalaha oo runtii dhibaato aad iyo aad u ba'ani ay hayso. Waxaadna moodaa in la iloobay dhiiggaasi da'ayana layska daawanayo dhinac waliba ha ahaatee, ama Muslimiin ha ahaado mise gaaladu ha ahaadaan, labadaba xaaladduna ay tahay xaalad runtii murugadeeda leh, su-aasheedana lays weydiin doono. Daawadayaal, dowladda waddanka Ruushka ayaa iyagana maanta waxa ay ku dhawaaqeen inay weeraro aada u tiro badan ay ku qaadeen waddanka Ukraine, oo iyadana aad moodo in la iloobay. Weeraradaas ayaa ka mid ah museum aad i aad ay ku keedsanaayeen taariikh hore oo ay markaasi leeyihiin Ruushka iyo Ukraine oo ah dad isla dhashay, Ay markaasi ay burburiyeen. Museumkani oo ku yaala magaalada Kiev ayaa la sheegayaa in gebi ahaan uu burburay uuna gubtay. Madaxweynaha waddanka Ukraine ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in Ukraine la iloobay oo aad mooda caalamka oo idil in ay diiradda ay saareen Gaza, dagaalka haatan ka socda. Xoghayaha guud ee arrimaha dibadda ee waddankan Ingiriiska ayaa booqasho ku tagay 2 maalmood ka hor, islamarkaasina u sheegay in aanan weli la iloobin, islamarkaasina ay garab taagan yihiin waddanka Ukraine. Laakiin siday u socoto, waxaa fursad helay waddanka Ruushka oo markaasi si wanaagsan u burburinaya goobaha indhaha u ah bulshada Ukraine. Caalamka Yurubta Galbeed ayaa waxaa la moodayey in ay markaasi garab taagan yihiin Ukraine xiliyadii uu dagaalku u bilaabanayay, laakiinse haatan aad moodo in burburinta Gaza lagu hayo in ay sheekadii oo idil ay haatan ay ku wareegatay.